Baxay Shaqabeel, kuwaas oo ka hadlaya dhalinyarta iyo sidoo kale shaqo la'aanta, kaasoo ay la daaladhacayaan qaar ka mid ah badida dhalinyarada Somaliland. Ayaa xalay habeen Axmed xalay lagu soo bandhigay buug loo qoray shaqo la'aanta ka taagan, markaasina ku saabsan dhalinyarada guud ahaanba Somaliland. Buugga Shaqabeel waa ay qortay Samira Cabdikariin Axmed oo ah gabadha yar oo qoraay ayaa waxa ay xalay kusoo bandhigtay magaalada Burco, gaar ahaana hoteelka Isha Burco. Munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah labeenta waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha guud ee jaamacadda Burco, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaasi, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Abaarso iyo sidoo kale qaybo ka mid ah
Gudoomiyaha Machadka Dowladda Shaqaalaha ee Gobolada Bariga Somaliland, Gudoomiyaha shirkadda Goodlet Energy ee tamarta.
Haldoorka labeenta waxbarashada ee gobolka, macalimiin, saraakiil. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn baxo furay muhiimadda uu xambaarsan yahay buugga Shaqabeel oo ay qortay gabadh da'yar Samiir Cabdikariin Axmed oo kasoo jeeda gobolka Togdheer, islamarkaasina ka mid ah da'yarta Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay ugu horeyn ba halkaasi sharaxaad ka bixiyay qoraaga buuggani Samiir Cabdikariin, iyadana ku dheeraatay ahmiyadda iyo sidoo kale waxyaalaha ku dhaliyay buuggan Shaqabeel oo noqonaya buuggii labaad ee qortay.
Waxaan doonayaa inaan buugga magaciisa oo siyaabo kala duwan loo fasirtay anin yar oo maaragtay laba qodob aan kusoo koobo, sharaxaad ka bixiyo. Buugga magaca aan u bixiyey Shaqabeel, haddaan laba qodob oo keliya kusoo koobo, waxa weeye heerka shaqa la'aanta oo sarreeya, high unemployment rate, waana marka tirada dadka shaqadoonayaasha ay ka bataan.